Dagaalkii saddexaad ee adduunka miyaa dhici raba? Haddii aad maqasho dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa dhacay oo socda, habeensan, waa xaqiiqo oo wax dhici kara. Okay, waxaan kaa tusiyaa dhowr angle oo aad ku rumaysan karto inuu dhici karo sanadaha soo socdaba ama bilaha soo socda laga yaabo inuu dhaco. Waan kuu sheegayaa. Hagaag, inta aanan gudagelin, waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo dhammaan asxaabta halkan iiga xiran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maalmihii ugu dambeeyey sida aad iila jaan qaadeen markii aan YouTube-ka xoogga soo saaray. Waa idinkaga mahad celinayaa, in ka badan ayaanan rajaynaynaa. Muuqaal gooniya oo ku saabsanna waan soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Haddana haddaad nagu cusub tahay, ha moogaan inaad subscribe dhahdo, sidoo kalena aad maaragtay like saarto muuqaalka, ra'yigaagana kasoo dhiibato. Hagaag, waxaan ku idhi haddii aad maqasho dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa dhacay ama dhici raba, habeensan. Xaqiiqooyin badan ayaa kuu sheegaya oo ku tusaya. Adduunku hadda wuxuuba isku diyaarinayaaba in la isticmaalo hubka mamnuuca ka ah ee nuclearka ee sunta ba'an leh. Waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inaad maqasho magaalo hebla oo adduunka caan ka ahayd ayaa dhulka lala gooyey, 10 milyan ama 20 milyan oo qofooda hal meel ku dhimatay inaad maqashaa laga yaabaa. Sida xaaladdu ay tahay adduunka maanta, Afrika saansaanta ka jirta iyo colaadaha ka jira iyo Asia colaadaha ka jira marka la eego, waxaad u malaysaa inaan la ishuri doonin. Waxaan ku bilaabaynaa Asia. Bariga Dhexe markaad eegto, xaaladiisu way qasan tahay. Israa'iil, Xamaas, Xisballah waxa kala haysta waad aragteen. Maantadan Xisballah waxa ay gantaala ku garaacday gudaha Israa'iil, saldhigyo badda ah ayay ku garaacday gantaalo ay dokomdaakin ka dhigtay. Waxaa kuu soo haray Iiraan oo iyadana taageero u ah nimankan Xamaas iyo maaragtay taageero u ah Xisballah iyo weliba Xuutiyiinta taageero u ah, iyadana kaalinka caadiba usoo dhex gashay oo yacni isbuuc ka hor ayay ahayd markii ay dhowr boqol oo gantaal ay ku garaacayeen caasimadda gumaystaha. Maalinba maalin ka dambaysana dagaalku inuu sii baaho ayaa la filayaa. Bariga Dhexe marka sidaas buu u qasan yahay, wax aan la isku isticmaalin ma jirto. Keliya waxaa dhiman in la isku isticmaalo hubka khatarta ah, in la isku isticmaalo bes baa dhiman. Iiraan waxa ay leedahay haddii Israa'iil ay jawaab ka bixiso weerarkii aan ku qaadnay, waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno, weerar ka culus kii horeetana aan ku jawaabno. Sidaas bay Iiraan taagan tahay. Okay, Bariga Dhexe xaggay dhig. Marka dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine isaguna waa uu sii soconaya, wax kala joogsila ma aha. Ma rumaysanaysaa dagaalku sidii uu ku bilowday Ruushka iyo Ukraine si ka daran buu hadda ku socdaa? Waxaa dadkii indhatiray oo maaragtay wararkoodii ay kuu soo gaari laayihiin waxaa weeye Ruushka warkiis wuxuu kuu soo gaari laaya waxaa weeye dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Kan baa dadku u dhaga duleelaan oo u indha duleelaan mooye, kaas waxaa weeye waa laga aamusay. Reer galbeedka xataa taageeri jiray muuday ka galeen ninkan Ruushka. Marka waxaaba laga yaabaa inuu qabsadaa laga yaabaa. Hagaag, kaasina wuu sii soconayaa, xaaladaasina way kasii daraysaa. Okay, aan aadno xagga iyo Shiinaha. Chinaha waxaa jirta jasiirad ka go'day, jasiirad gooni isku taagtay oo ilaa ay hadda aan la aqoonsan, cid aqoonsan kartaana aysan jirin, oo waxaa jirta la yidhaha Taiwan. Jasiiraddaas Shiinuhu waxa uu shalay iyo maanta iyo daraadba soo agdhoobay oo uu soo dhigay maraakiib dagaal, diyaarado, gujisyo, adigu guluf aan caadi ahayn ayuu halkaa ka muujiyey. Jasiiraddan xulafo waxay la tahay Maraykanka iyo reer galbeedka, iyaga ayaana taageera, laakiin kuma dhacaan in ay aqoonsadaan, kuma dhacaan. Maxaa yeelay Shiinuhu waa mid ka mid a dalalka leh codka vetoga. Wadan aysan iyagu ogolaan oo aysan dhihin wadankaas waa la aqoonsan karaa, cid aqoonsan kartaa ma jirto. Halkooda cod waxa uu la mid yahay codadka wadamada adduunka oo dhan ayuu la mid yahay halkooda cod. Haddii ay adduunka dhan isku raacaan hal arrin, laakiin Shiinuhu ay yidhaahdaan maya, ma yeelayno, warkaasi waa buray. Taiwan marka weligeed sidaan inay ahaan doonto ayay u muuqataa haddii adduunku isbedel kale uusan samayn oo inta la dagaalamo, la burburo, la kala adkaado, nidaam kale oo hadda midka dhisan midaan ahayn uusan dhismin. Taiwan sidaas bay ahaan doontaa. Waxaana macquula waqti kasta iyo second kasta waxaa macquul ah inuu dagaal ku qaado jasiiradaas, kadibna uu xooggiisa ku qabsado. Okay, Chinahana xagga ay dhig. Aan imaano Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi oo uu madax ka yahay ninkan jeegada xiirta ee la yidhaahdo Kim Jong Un ayaa waxa ay qorsheynaysaa, sida wararku ay sheegayaan, in ay xiraan qadadka tareenka oo ay la wadaagaan Kuuriyada Koonfureed. Sidaa ay qorsheynayaan yani. Taasna waxaa lagu sifeeyey oo lagu tilmaamay in ay macquul tahay halkaa in ay balaayo kale ka soo socoto oo labada wadanna ay iyaguna isku dhufsan doonaan. Labadan wadan waxay xulafo la kala yihiin quwadaha adduunka ayay xulafo la kala yihiin. Kuuriyada Waqooyi waxaa xulafo la ah Shiinaha, Iiraan iyo ninka la yidhaahdo Russia iyo wadamo kale ayaa la ah. Waa quwado adduun oo aan la dafiri karin kuwaas, waayo dhammaantoodba nuclear ay haystaan, qofka gumaadka ba'an leh ayay haystaan. Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa Hubka nuclearka. Shiinahana sidoo kale wuu haystaa, Russia way haysataa, Iiraanna iyadana inay haysato ayaa lagu cabiraa. Okay, Kuuriyada Koonfureed marka waxaa taageero u ah oo taageera Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa taageera. Maraykanka, Ingiriiska, waxaasoo dhan ayay iyaduna taageero u tahay. Haddii marka labadaa wadan baasha dhexdooda ay ka qiiqdo oo ay xaaladooda halkaa ka talato, iyadana waxaa imaan karta culays weyn oo halkaa inay noqoto furin la isku dagaalo, hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsado, gantaalaha ridada dheer ee aad aragtaan ee kumanaanka kilomitir jarayana la isku adeegsado. Ayadana waa laga baqayaa. Hagaag, Asia markaan halkaa uga soo tagno, Africa imow. Waxaa sii xoogaysanaya oo aad iyo aad hadda usii socda dagaalkii Suudaan. Weli waa uu socdaa, marba mar ka dambeysa ayayna arrintiisu istaraysaa. Dagaalkii Suudaan oo Afrika ah oo sidaa u socda, maalmihii lasoo dhaafay saansaan waxaa jirtay Soomaaliya iyo Etoobiya ah. Colaad noocaasa ayaa jirtay. Colaadda noocaasa ee Etoobiya iyo Soomaaliya ah waxay xulafo la noqotay Soomaaliya Masar iyo Eritrea. Waxay ka dhigan tahay, yacni, haddii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isfara saaraan ama Eritrea iyo Etoobiya ay isfara saaraan, inaan loo kala harin ayay ka dhigan tahay, oo halkaas dab xoogani uu ka shidmi doono. Marka waxaa laga baqayaa in hal mar ay isla olosho qaaradda Africa, geeskan Africa oo dhan, iyo sidoo kale Asia inay isla olosho. Hadda Bariga Dhexoo kale isaga ayaa gubanaya, laakiin dagaalka saddexaad ee adduunka huri maayo, la huri maayo sida xaqiiqada ah, haddii xaaladda sidan ay tahay aysan wax iska bedelin. Waxaana loo laaban doonaa qarniyo ayaa dib loo laaban doonaa hadduu dagaalkaasi dhaco. Oo waayo, internetkan hadda aan isticmaalayna iga daawanayso waxaa laga yaabaa inuu go'o oo la isticmaali waayo. Lacagta elektroniga ah ee la isticmaalay bangiyada ku jirta waxaa laga yaabaa in nidaamkaasi uu baaba'o. Haddii dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco, waxyaabaha la iska curyaamin doona waxaa ka mid ah horumar kasta oo wadankani uu gaaray baa laga curyaamin doonaa. Tusaale, wadankan, wadamada caalamka horumaray waxa ay leeyihiin dayax gacmeedya leeyihiin. Dayax gacmeedka aad dirsatay ayaa lagaa soo ridayaa. Ha wadan hebel dayax gacmeedka uu dirsaday baa laga soo ridayaa. Wax allaale wixii isgaarsiinaya ee uu lahaa halkaas baa lagu burburinayaa marka oo ay ku baabi'aysaa. Dhaqaalaha la isaga dagaalamayaa, nafta caadigaa la iskala dagaalamayaa, nuclear iyo balaaya la isku garaacaya. Sidaas baa imaan doonta. Marka mawduucan waxaa usoo qaata waxaa weeye, haddii aad maqasho dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa dhici raba, ama berri oo dhaca ama maanto ama wuu dhacay, haddaad maqasho, habeensan oo wax dhici kara. Aad baad umahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad ila jaan qaadaysaan, ila socotaan. Tan iyo kulanti dambe ee aan ku kulmi doonno insha Allahu tacaala. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad iloobin subscribe-ta, sidoo kale muuqaalka aad like saarto, ra'yigaagana wixii ku aadan mawduucan inaad hoos nagula wadaagto. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.